Halkan waa isgoyska degmada Howlwadaag. Gaadiidka raaxada hadda ma soo gudbayaan oo askar goobta taagan ayaa diidan inay soo gudbaan. Sidan ayay caasimadda ku jirtay tan iyo markii duqa Muqdisho uu soo saaray amar uu ku sheegay in gawaarida raaxada aysan waddooyinka qaar soo gudbi doonin qaraxa oo laga hortegayo awgii. Tani waxaa dheer darawallada gawaarida raaxada marka goobaha baarista ee waddada Wadnaha iyo waddooyinka kale ay yimaadaan waxaa loo dirayaa inay wacdaan taliye, waxaana iyagu shacabka ay ku cabanayaan inaysan garanayn taliyaasha.
Dhibaatooyinka annaga aan dareemin waa kuwa ugu yar. Dadka kale tabarta daran ee howlo badan ka fakanayeen oo meelo badan iska gudbi karin oo aan isticmaali karin ba kasii dhib badan.
Shacabka ayay arrintani dhib weyn ku abuurtay, taasoo sabab u noqotay in kuwo badan gawaaridii ay wateen ay iibiyaan amaba guriga ay iska dhigaan. Dr Cabdulqaadir Maxamed Sheelila waxa uu ii sheegay in gaarigiisa uusan meelna u kaxayn sababo la xiriirta in hadhow uu soo xareyn kari waayo awgeed.
Dhibaatada jidadka way soo jiri jirtay, waqti dheer bay soo socotay, haddase way sii adkaanaysaa. Dulqaadku iska sii yaraanayaa, dhibaato culus baa ka jirta. Waxaan ka mid ahay dadka baabuurta ku dhex wata Xamar. Waxaan ugu talagalnay dee magaaladu nolosha inay fududaatay asalka ahayd baabuurtu macallin baan ahay, macallimiintu way u sahashaa waddooyinka inay maraan, dhowr meel ood kala aadaysid inaad u kala fududaysatid, noloshii caadiga ahayd baa ku xiran. Magaaladii marka la kala xiray marka waxay noqotay dee baabuur macno wuu beelay, in baabuurta la iska dhigay noqotay, in mararka qaarkood bajaaj aad isticmaashid, mararka qaarkood BLK xataa waa la kala gooyey, wax kaliya la isticmaali kara hadda waa bajaaj. Bajaajtuna dee waa qiimaheedu wuu sarreeyaa, waa culays badan baa meeshaas ka jira. Dhibaatooyinkaasi waxay kalifayaan qofku inuusan hawlo badan qabsanin. Haddaad bannaanka u baxdid waxaad og tahay in hadhow soo gelista aad kasii fikraysid. Habeen dhexdaas annagoo ciidii u baxnay oo qaraabsalaan iyo bannaanka u aadnay ayaa waxaana qabsatay muddo ku dhowaad 2 saac, 3 saac ayaan taagnay ilaa 4 saac habeennimo, si la yaab leh culays badan kusoo galnay. Dee dadku ma wada garanayaan dowladda, ma la wacan karo, telefoon lama wacan karo, lama wada yaqaano. Waxaan isleeyahay halkaas dhibaatooyin badan, dhibaatada anagana dareemayna waa kuwa ugu yar oo dadku dareemayaan.
Darawallada oo dhan waa ay ka siman yihiin arrintan maadaama ay ka niyad jabeen inay kaxaystaan gawaaridooda. Ka ganacsiga gawaarida raaxada ayay arrintani saameyn weyn ku yeelatay, taasoo sabab u noqotay in gawaarida raaxada aan aad loogu isticmaalin caasimadda. Aadan oo gawaarida iibiya ayaa sidan dareenkiisa iigu cabiray.
Gawaaridii raaxadan keena annaga beeciisa ayaantan waxaa waaye sidii hore iyo hadda maaragtay farqi weyna u dhexeeyo. Muddo 3 bilooda baabuurtii geerishka waa dareemi kartiin, ilaa banaanka baabuurta waa safan yihiin, labada geesoodoo derbi oo geerish ka soo gelaya ilaa labaajooyinkii businesskii baabuurtii xoogaa waxaa waa ayaantan culeysa ka yimid oo xagga ah maaragtay jidadkii la xiray awgeed.
Ganacsatada gaadiidka waxay bishii iibin jireen inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo 30 gaari, mararka qaarna waa ay ka badnaan jireen, kuwaas oo isugu jira yaryar iyo waaweyn, balse bilihii u dambeeyey hoos u dhac weyn ayaa ku timid. Halkan waxay ka mid tahay goobaha lagu iibiyo gawaarida. Gawaari ayaana buuxdhaafiyey, bannaanka ayaa loo soo saaray oo xitaa la waayey goobo la dhigo. Dadka iibiya gawaaridan waxay kuu sheegayaan inay sababta arrintan ay tahay waddooyinka oo xiran iyo dadkii oo ka biyo diidan inay gawaarida gataan.
U badan waxa waaye qof walba oo aad tirahdo aad rabto inaad gaari kula macaamisho, wuxuu marka koowaad kugu xirayaa uu leeyahay meelaan marsiina baabuurtii ma lahan. Magaaladii waxay noqotay dhowr xuduudood, qofkii inta dan kale waa soo gudbi la'yahay. Marka qof walba baahida baabuurta waxaa loo gataa oo maaragtay dadka badana u gataan dana joogta ama baahiyo. Baahiyadii ay dadka u gadanayeen baabuurtii waxay ku log xiran tahay wadooyinkii ay la mari la'yihiin. Marka qof walba maadaama wadooyinka ay xiran yihiin oo baabuurtii meelay maran u la'yahay oo qofkii inta u tilaabo inta usoo gudbi karin, kii xagga jiran inta uu saxariir ku noqotay, sidaas awgeed waxay dadkii ay u cabanayaan ee wax laga gadi jiray ay ku leeyihiin baabuur meel aan marsiina annaga ma leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa 31-dii bishii Maars ee sanadkan xilli habeena waxa uu sheegay in sababaha gawaarida raaxada loogu diidayo wadooyinka qaar ay tahay in caasimadda howlgallo ay ka bilaabanayaan.
Qaraxu uu noqday mid loo isticmaalo aalad gaadiid iyo qalabba in meelaha dhici karto in gaadiidkaas lagu soo buuxiyo ama gaadiidka naftirkoodii sidii xal loogu heli lahaa. Way dhici karto waddamo qaarkood, waddooyin qaarkood In si kumeel gaarana loo xiro, islamarkaana baaris dhab ah la sameeyo, waayo haddii aanan taas la sameyn waxay noqonay badbaadada shacabka in
Dadka Muqdisho ku nool markaad la sheekaysanayso waxay kuu sheegayaan in xalka dowladda ay qaadatay uusan ahayn mid qarax looga hortegi karo, balse ay u muuqato mid shacabka lagu dhibaateynayo. Dr Cabdulqaadir Maxamed Sheelilah xalka dowladda laga rabo waxa uu ku tilmaamay inaysan noqon mid shacabka lagu dhibaateynayo, balse ay noqoto mid ay kusoo dhaweysanayso, maadaama shacabka ay bixiyaan canshuuraadkii, sidoo kalena aysan macquul ahayn in dhammaan shacabka Muqdisho ay wada wacdaan taliyaal.
Dadku aad bay ugu dhib qabaan tacaamulka wicitaanka, waa wax adag weeyaan. Bulshadan Soomaalida ee Xamar ku nool oo dhan wax ma wada wacan karaan. Marka badiil waxaa laga rabaa dowladdu inay la imaato wax arrintaas ka duwan. Xal waxaa la rabaa inay fiican xulato dowladdu. Waddooyin badan baa amniga lagu sugaa. Waxaa is leedahay waddadii ugu waxtarka yarayd inay xulatay, dhibka ugu weynna shacabka oga imaanaya. Waxaa la rabaa waddada ugu fudud oo shacabka dhibka ugu yar kaga imaan kara, xalka ugu weynna dhalin karta. Hadda laakiin jeedka la xiraayo xal daa'im ama sameynayaan, waa xal ku meel gaar ah. Marka waddada la furo dhibku iska jirayaa. Waxaa la rabaa marka in dadkiina loo fududeeyo, xalkiina xal daa'im oo joogto ah laga dhigo oo midkaan ku meel gaar ahayn. Way fara badan yihiin, xulal badan baa la sameyn karaa. Marka dowladdu ma aha kan ugu fudud ayada inay raadsatay, waxaa weeyaan midka ugu waxtarka badan, ugu amni sugista badan, shacabkana dhibka ugu yar ay kala kulmayaan.
Dowladda Soomaaliya xirnaanshiyaha wadooyinkan Muqdisho ay ku sameynayso waxay u aragtay xal ay kaga hortegi karaan qaraxyada caasimadda ka dhacaya. Haddana weli caasimadda qaraxyo ayaa ka dhacaya. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.